Maaha un in ay dadna kaxaynayaan magaalada aqoon fara badan oo leh magaalada Nassau oo ayna soo wareejinayaan. Samacadahana lagu siinayaa oo haddii aanad garanaynin luqadda lagu sharaxayo af Ingiriis kuugu beddelaysa. Marka jawigu aad iyo aad buu u fiican yahay, waa sidii Miami oo kale. Halkan qabow iyo waxaasi kama jiraan. Waaba mucjisaa la yidhaahdaa haddii Bahamas barafu ka dhaco. Mar buu malaha ka dhacay. Dabeedna waxyaabaha mucjisooyinka ee jasiiraddan caanka ay ku tahay ayuu ka mid yahay. Jasiiraddan Bahamas waxay ka kooban tahay 700 oo jasiiradood in ka badan, 700 oo jasiiradood. Marka kuwaasaa Bahamas la isku yidhaahdaa. 3200 iyo dheeraadkii qof ee markabka saaraa. Qaar fara badani kooxa kala duwan bay ku biireen oo maanta waxyaabo kala duwan jasiiraddan Bahamas ka samayn doona. Qolo walibaaba waxay xiisaynayso ayay u baxaysaa. Qolo walbana ninkan wado John la yidhaahdoo kale ayaa hor socda oo waddankan u dhashay, aqoon fara badanna u leh. Sidaasaa group walba la odhanayaa qolada 16aad halkaa taga. Annagu maanta waxaanu nahay qolada afraad ama group 4. Marka sidaa arkaysaan, qorax wanaagsan baa halkan ka jirta oo aan aadna u kululayn, qabowna hadalkiisa badaa. Markaa dee ninkaa John baan horkacayo oo magaaladiisii dee aad u yaqaana.
Now we hold up to eight of these at the same time, and we currently have three. So we are not at our maximum capacity at all. All right, it's a nice light day. All right, and as you can see that right there, that globe building, that is the exit. So we have about a 7-minute walk until we get there. Once we are there, that is the official start of our tour, right, family?
Cabdisalaano, saaka Bahamas baa waagu inoogu baryey.
Haya.
Waxaan maqli jiray jiiraankaaga adigu ma dooratid. Waa dad aad u nasiib badan, dadkii barwaaqa soorankay ka agdhow yihiin. Oo adiga arkaya magaalada ama islandkaas yar ee aynu ag joogno maanta waxaa cruise ku xidhan dadka. Tirada dadka ee Bahamas oo dhan waxa ay gaaraysaa waxaan u dhigma 300,000 ama ku dhowaad. Populationka intaa leeg waxay leeyihiin 700 oo island. Dakhliga marka loo qaybiyo sanadkii soo gala ummadda wuxuu ku dhow yahay qofkiiba $31,000. Dini waxaan ku oran karaa dad barwaaqa sooranka gaarayna maaha.
Haya. Xayraanna maaha.
Dee halkeennina ma joogaan.
Haya.
Meel wanaagsan oo Ilaahay jiiraankiiba u hagaajiyey. Mar haddii jiiraanku kuu hagaago, dee wax walba waa iskaga ka
Adna waad iska haya, waad iska barakoobaysaa.
Adna waad iska barakoobaysaa. Marka wax badan baynu maanta filaynaa inaynu halkan ka aragno, meelo badan oo kala jaadaynu booqan doonaa.
Liibano, cruiseka mooyaane miyaad islahayd Bahamas baad intaad weliba ka toostood ka quraacato deedna dhex mushaaxi doontaa?
Niw haayo, dee itinerary horta inoogu jirtay, laakiinse qaabka iminka laynoo qaabilay ama aan filayno in sida wax laynoogu dhigay in laynoogu soo dhaweynayo iyo sidaynu filaynay baa kala fogaatay. Markaa bal aynu aragno maxaa Bahamas dhex yaala. Waa one of the best island aynu odhan karayno in Caribbean. Dadkeenu malaa aad uma yaqaanaan meesha Caribbeanke, waxaan North America ku nooleen, laakiinse Caribbeanku waa North America dadka ku nool meeshay qoraxda u doontaan.
Magaalada Nassau, xarunta Bahamas, bartankeedaanu iminka joognaa. Ninkan John baa na wada, sidaan hore idinku sheegay. Fagaarahan iminkaanu joognaa waxa weeye fagaaraha xorriyadda ama beerta xorriyadda aynu innagu u naqaano. Waa meeshii ay dadka reer Bahamas mudaharaadyada ka oogi jireen markii xornimada ay ka doonayeen dowladda Ingiriiska. Xornimadooda waxay qaateen bishii Julaay 10-keedii 73-kii. Dabadeedna halkan ay iminka arkaysaan waxaa loo qoondeeyey inay noqoto fagaaraha xorriyadda, maadaama mudaharaadyada faraha badan laga oogi jiray, waana meelaha dalxiiska la daawadsiiyo. Meelaha kale ee lana daawadsiinayay waxaa ka mid ah geedka halkan ka muuqda.
Geedkaa John oo na waday wuxuu sheegay inuu isagu fuuli jiray yaraantiisii, aabbihiina fuuli jiray, awowgiina fuuli jiray. Taasi waxay ku tusaysaa wixii la qurxiyo ayaa adigana qurux kuu yeesha, ummadaha kalena qurux u yeesha. Waxaa weli aada uga sii muuqda raadkii dhismayaashii hore ee Ingiriiska oo qaarkood la dhisay in ka badan 200 oo sannadood ka hor, ilaa 300 oo sannadood bay qaarkood gaadhayaan. Sharciga u yaalla jasiiradahan Bahamasna waxa weeye in dhismayaasha gaboobay ee hore ee taariikhiga aan la dumin karaynin ee sidooda loo daayo, maadaama dadka dalxiisayaashii ay jecel yihiin in taariikhdaa hore ay ka dheexdaan.
We have here is another historical gem. So this is called the
Waa kaa imika John sharxaya dhismayaashani waxay kala yihiin.
Firstly, I'll say it was built in 1821, and it was the very first something here on the island. Can any of my family
1821-kii baa dhismaha la dhisay buu yidhi.
Could have got sweets from dessert? I threw you off a bit. But bakery, that is correct. All right, so this is the very first bakery on the island. Now, somewhere along the lines, it became a government office. I kind of wish it was still a bakery, but that is
Waa roodhiilihii ugu horreeyey buu yidhi ama moofadii ugu horreysay ee jasiiraddan laga sameeyo jasiiradahan Bahamas. Iminkana waa xafiis dowladdu ay leedahay. Waxaanu iminka ku sugannahay bartamaha magaalada Nassau ee caasimadda Bahamas. Waxaan tripkan igu weheliya saaxiibkii Liibaan Warsame oo isagu ah khabiir xagga socdaallada ama safarada ah ama travel industryga qofba siduu u yaqaano. Liibaanow, magaaladan aynu iminka joognay Nassau, dad intee leg baa dalxiis yimaada maalintii walba?
Cabdisalaanow, waxaa u yimaadaa xilliga low seasonka ama xilliga aan ahayn fasaxyada aan lagu jirin maalintii in ka badan 10,000. Xilliyada lagu jiro fasaxyada ee dadka shaqeeya ay fasaxyada helaanna in ka badan 35,000. Marka haddii la isku celceliyo averageka ama isku celceliska, maalin walba oo sanadka ka mida 20,000 iyo wax ka badan ayaa ku sugan magaaladan aynu imika joogno, which macnaheedu uu yahay dee bal waxaad qiyaasi karaysaa 20,000 oo qof marka la isku celceliyo, haddii average la yidhaahdo $50kii walba waa kharash garaynaya, waa almost million iyo plus.
Iyadoo laga yaabo dee dabcan inay 50 ka badan maalintii kharash garaynayaan dadku.
50 waxaynu imika ku cabaynayba waa laba Pepsi iyo sandwich baynu ku cunnay. Marka laba Pepsi iyo sandwich hadday 50 inoo jartay, waad garan kartaa lacagta lagu kharash garanayo ee day. Marka midda kale ee interestingka waxa weeyaan, Cabdisalaanow, adduunkan maanta aynu marayno waxaa dhaqaalihii dowladuhu isku dhaafay waa dalxiiska. Dalxiiska ayaa la isku dhaafay. Dalkan ay meeshan aynu joognaa ama islandkan aynu joognaa Commonwealthkay ku jirtaa, United Nationkay ku jirtaa. Wax kale oo resources oo leedahay ama meel kaloo dhaqaale ka soo golan dalxiis ahayna ma laha. Dalka aad arkaysa waxaa laga dhisay iyo waxa uu ku nool yahay waxa weeyaan waa dalxiis. Haddaad soo qaadato tusaale dalka maanta Soomaaliya ama Somaliland badhahoo u xiga dhulkii hooyo, dalka maanta u xiga waa Kenya. 30% baa ku dhaqaalahoodu ku tiirsan yahay dalxiis. Innagana nasiib darro, iska daa inaynu dhaqaala inaga soo galo, carruurteenna ma naqaano sida loo geeyo ciyaaraha ay ciyaarayaan. Marka
Liibana, waxaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo, muddo dheer baad travel industryga ku jirtay ama waaxdan dee safarada iyo dalxiiska. Dadka Soomaalidu inta badan dee waddankii unbay tagaan, meelaha kale caalamka ma tagaan, soo maa? Kuwa waxaan sheegaya qurbaha joogaa.
Cabdisalaam, way bilaabeen 5tii sane imika u dambeysay waa la bilaabay oo meelo badan oo ay ka mid yihiin Turkiga, Morocco, Algeria, Egypt, Imaaraadka way bilaabeen. Laakiinse Soomaalida dhaqankeedu carruurta lama geliyo, looma maalgeliyo si ay jawikii ay ku jireen waxbarashada iyo meesha ay joogeen ka duwan loo soo siiyo.
Had iyo jeer marka ilmaha laga saaro meeshuu joogay, haddii xitaa uu ku nool yahay Berbere oo aad Sheekh geyso, isbeddel buu dareemayaa ilmuhu.
Macno weyn bay u samaynaysaa.
Macno weyn bay u samaynaysaa. Sidoo kale meeshuu doonaba ha noqdo, haddaad ka gaxayso Muqdisho oad geyso Afgooye, sidoo kale ay u saameynaysa, ayay saameyn weyn ugu yeelanaysaa ilmaha. Marka innaga dhaqankeenna ne waa wax aad iyo aad nasiib darraa inaan la siinin muhiimadda carruurta iyo dalxiiska faamiliyada.
Sidee baa loo horumari karaa bay kula tahay waaxda dalxiiska ee Soomaalida ama dhulkii marka la eegayo dadka qurba joogta ee soo noqda? Iminka waxaa dhacda carruurtu markay waayaan waxyaabihii waddamada kale ay ka helayeen inay yidhaahdaan, dee meesha inaga dhaafo aabbo ama hooyo, meel kale ina gee.
Waa inuu jiraa nidaam dawladdu ay baagaraynayso ama taageerayso ama ay garab siinayso oo hormarinaya dalxiiska. Haddii aanu nidaamkaasi jirin, qof maalgelinaya ma jiro. Sharciyadda loo dhigayo ayaa wax walba ka horraysa ee kala hagaysa qofkii maal gashaday iyo qof maanta ka soo degay inay isku mid noqdaan, aanay dee.
Marka waxaad leedahay waa lagaa daba raraya miya haddaad bilowdo?
Haddaad maanta fikir kasta la timaado oo aad Gacan Libaax iyo Berbere iyo Daalo uga samayso meelo carruuruhu u dalxiis tagaan, waxaad arki doontaa maalinta aad infrastructure oo dhan dhammaysay ama aad dhammaysay wixii aad ugu talagalay si diyaarisay, ayaama kadib iyadoo uu midin leeyahay, war halkaa reerkeenu kuma lehe, hala bilaabo.
Haya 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 haya.
Nasiib darrada jirta Suudaan oo kale ba haddaad tusaale soo qaadato, inagama dhaqaalo badneen. Qofku haddii uu ilmo family kasta oo reer Suudaaniyiina waxay ku fekeraan ama ay u shaqaystaan, sidee baad ilmahaaga u geysaa meeluu jooga ku soo beddesho ama reerkaaga u geysaa. Hadduu Masar geyn kari waayo, Boort Suudaan buu geeyaa. Hadduu Hargeysa ka gaxeeyo oo Berbere baddaa soo dabaasiyo, xitaa waxbay ahaan leh. Marka waa wax u baahan dhaqankaa in maanta ummadda ay wax badan ka beddesho sidii hore.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Liibaan. Safarkeennu halkaasuu inooga sii soconayaa. Iminka saacaddu waxa weeye 12-kii iyo barhkii duhurnimo. 5ta galabnimo ayaa markabku haddana nala dhaqaaqayaa. Ilaa berri baddaannu ku jiraynaa. Halka labaad ee aanu istaagi doonnaa waa Mexico. Halkaasaa nagala soconaysaan haddii alla yidhaa.
Cabdisalaanow, waqti badan baa inoo haro, wax badan aynu arki doono, marka hayna dedejin.
Haya haya haya. Quruxda waxyaabihii Liibaan uu sheegayey ee dadka dalxiiskaa loogu talagalay, hudheeladan waaweyn baa ka mid ah iyo dhismayaashan casriga ah. Waa magaalo runtii aad iyo aad iyo aad u qurux badan. Dadkaa halkaa maraya oo dhan maaha dadkii magaalada deganaa, waa dalxiisayaal Maraykan u badan, inkastoo meelo fara badan oo kaloo caalamka ay ka yimaadaan. Haddana halkani, maadaama dee Miami ay diyaaradda nusu saaco keliya u jirto, waa meel aad moodayso in ay Maraykan ka mid tahay. Wax kale iska daayo, xitaa dollarka Maraykanku caadi buu halkan uga socdaa.